Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla nabiyihi alkariim khatam alanbiyaai walmursaliin wcla aalihi waasxaabihi alakhyaar aladhaar wcla altaabiciina lahum biixsaan ila ywm addiin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wzidna cilma, walxamdu lilahi cla kuli xaal. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah min alaqwaali walafcaali walaaraa. Wa suuratu Taaha, aaya 88, 88. Qisadu waxay inoo maraysay iyada oo Nebi Muuse uu calayhi salaam soo noqday, Duurusina uu ka soo noqday. Intii uu ka sii maqnaana gaalnimo ay u baxeen, ilaa dee Haaruun iyo intii la socotay mooyaane. Waxaa nimankaasi ay soo ay Xuseen baynu nidhi inay ka xalaal miiranayaan awsaaran min ziinati alqowm. Awsaartu waa culays, waa ammaana, waa shay ay ku dambaabayaan hadday dayacaan. Quruxdii qoladii la halaagay waxay isku qurxinayeen dahab ay ka soo ammaanaysteenoo reer Fircoon laga soo qaato, reer Banu Israa'iil ay ka soo qaateen intii aan laga soo qixin ka hor weeye. Marka bahashaasoonu haynay ayaannu iska karaahiyaysanay inaannu sii hayno. Kadibna intoonu isku biirinay oo maca Muuse Saamiriga iyaga aanu ururinay ayaannu faqadafnaaha ku tuurnay dab. Macnaheedu waxa weeyaan waannu dhalaalinayoo si aan u meelayno ayaannu bahashaa iska ururinay, waxaa la sitee jawhartaa iyo qalabkaa la isku qurxiyo. Annagoo taa ka dadaalaynaa dibiganina soo baxay oo dibigaasina saasuu ku samayso. Ammaanadaasaannu xilkeeda gudannay koow, gaalnimadana waa ku dhacnay. Halkaa waxaad ka arkaysaa qofku marka aanu diintiisu liidato ama macsiya uu ku dhaco, waxa ka luma nuurka macrifada. Macrifada nuurkeeda ayaa ka luma marka uu macsiyo ku dhaco qofku. Madoobaad buu qaadaa, mawaasiintuna way ka luntaayoo wax yar baa wax weyn la noqda, wax weynna wax yar bay la noqdaa, waxbaa isu weydaarta. Waana ta runtii in badan bulshada ama dadkaba haysata, oo had iyo jeer waxaad arkaysaa qofkii oo laga yaabo shay bidca ah ama diintaba aan sal ku lahayn inuu aad ugu dheggan yahay, nafta duldhigayo oo uu ku dagaalamayo. Shay waajiba ama usuushii diintaana inaanu wax miisaanahoo badanba siinaynin, ama laga yaababa inuu bidcaba u arkayaba. Marka arrintaasi kolley waxay u baahan tahay macrifo, way u baahan tahay daaco iyo taqway u baahan tahay, cilmi iyo camalkii oo uu qofku la yimaado ayaa macrifo iyo miisaan wanaagsanna siin karaa. Saasaynu soo aragnay. Ilaahay baa wuxuu uhi fa akhraja lahum, wuxuu u soo saaray oo uu sameeyey kiis Muuse Saamiri la odhan jiray, cijlan dibi buu u sameeyey, jasadan jidh ah, jidh buu bahal jidh leh, lahu khuwaar oo codna bixinaya. Fa qaaluu waxay idhaahdeen Muuse Saamiri iyo nacamlayaashiisii intii u jiibinaysa, haadaa ilaahukum, kanaa ilaahiinniya, wa ilaahu Muusa, Muusena ilaahiisu waa dibiganuun. Fa nasiya, wuu ilaaway, markaasuu ka taguu baadi doonay. Allah u jawaabo wuxuu yidhi afalaa yarawna, miyaanay arkaynin, allaa yarjicu ilayhim qowlan, inaanu hadal ku soo celinayn iyo jawaab haddii wax la weydiiyo, walaa yamliku lahum, inaanu u haynin dibigani daran dhibaato, walaa nafcan iyo dheeftoona. Walaqad qaala lahum, waxa uu ku yidhi Haaruunu, Nebi Haaruun wuxuu ku yidhi min qablu, intaanu sooba noqonin Muuse ee uu maqnaa, wuxuu Haaruun ku yidhi isagoo kaalintiisa qaatay, yaa qawmi, tolkayow, innamaa futintum bihi, waa laydinku baleeyey, waa ku ibtilaysantiin kan. Wa inna rabbakum araxmaan, ilaahiinnuna waa raxmaana, dibiga ma ah. Fattabicuunii, iraaca, wa atiicuu amrii, waar arrinkaygana aqbala. Kaalintiisii wuu qaatayoo ma gabine, sidaa wanaagsan buu u wacdiyey Nebi Haaruun.
Qaaluu markaa waxay idhaahdeen reer Banu Israa'iil: lan nabraxa calayhi, iska dayn mayno, caakifiina, kuwa dul yuurura, macnaha dayn mayno inaannu bahalkan dul yuurursanno, xataa yarjica ilaynaa Muusa, jeeruu Muuse nagu soo noqonayo. Sidaasay idhaahdeenoo iyaga ayaa nebigaa weydaartay, ka xoog batay. Dibigaasi uu sameeyey, dibiguna jidh buu leeyahay. Marka inuu waxani sawir dibi leeyahay, jidhna leeyahay la sheeg, codna leeyahay, oo haweeya wixii la mida inta uu ku afuufo ayuu sidii dibiga oo kale u qaylayaa. Laakiin inuu ruux leeyahay aayaddu may caddaynin oo nafi ay ku jirto. Ee sidii jidhka oo kale wax jurmiya. Jidhna waxaa la idhaahdaa jasad iyo jismi. Jasad waxaa la idhahdaa wixii ruux leeya, wixii aan lahaynba. Lidaalik baa nafta qofku marka uu jinaasad yahay dee waa jasad, wuu yahay jasad waa yahay, laakinahu laysa shaksan. Shakhsi waxaa la idhaahdaa ama shay dee xayiya markay nafta ku jirto. Marka jasad wixii nool iyo wixii aan noolaynba waa la ydhaha. Macnaheedu jasad lagama fahmayo inuu naf leeyahay, laakiin waa inuu bahalkaas dibigaa u eg yahay oo muuqaal iyo jidh leeyahay oo botonna intuu taabtaabuu dee kaga qaylisiinaya balaaya ku dhacday, sidii kii Qaaruun oo kale ee isaguna kiimiyaaga yaqaanay noociisii oo kale ayuu kanina noqdayoo xarfadle ayuu ahaa, faylasuufa. Had iyo jeerna dadkan khuraafaadlayaashii waa dad aad u fariidaahoo caqliyad bay ku shaqeeyaanoo caqliyadoodaas waxa ay keentaa in ay karaamo u egaatay mararka qaarkood. Waxaa laga yaabaa niman awliyo sheegan jiray baa waxay idhaha nin baa wax caado u ahaa intuu cadarka aad u soo marsado, cadaraan berigaa dee baadiyaha laguma hayninba, tooshna uu soo siraatuu kilinkilada gashado ayuu habeenkii mara hilaabtaa, habeenkii unbuu siraadayaa. Markaasaa la ydhaha inuu awliye yahay waxaa lagu garanayaa udgoonka iyo iftiinka. Wuu xarfadeeyey, ma ogtahay, waa kanoo farsamuu sameeyey. Tooshkiisaasuu habeenkii siraadanayaa, reer magaal buu ahaa, magaaladu ka yimid, ka soo dhaadhacay dhag, dabeedna waxa loo arkayaa inuu yahay ninkaas wax cajiiba inuu leeyihi waaya. Marka ninkanina saasuu fikiray. Dadka lumiyaa wax badan bay ku shaqeeyaan caqliyadda iyo fikir iyo falsafada isku hagaajiyeen, nooc sixira mararka qaarkood u eegaan karaa. Oo adiga arkayo maanta tiknolojiyada iyo horumarka bani aadamku gaadhay, weliba gaaladu wakhtigan xaaliga horseedka ka yihiin. Dee qaarkood ba haddii aan cilmi ahaan lagu ogaanin ama aan aqoontu heerka ay soconaysa lala jaan qaadayn, dee karaamo ay dadka u sheegan kari lahaayeen, karaamo iyo inay waxaan mucjisadiisii yahay ayuu sheegan kari lahaa. Laakiin waxa taa gadaya oo meesha ka saaraya dadkiibaa mustawihii aqooneed bay kobcayaan oo ay la socdaan waxaan inuu yahay wax tijaabo lagu gaadhay. Faqaaluu, faqaala maahe, waa faqaaluu, waa jamac. Cidda odhanaysa waa Muuse Saamir iyo ciddii la socotay. Dadkiibay markaa jihaynayaan, warbaahintoodii bay uga sii daayeenoo xumaan bay ugu baaqeenoo waxay dhahaan haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fa nasiya. Iyadoo halkaa aad ka arkayso mar walba cidda wax luminaysa lafteedu rakaab bay dee samaysanaysa, rakaab iyo koox u jiibisa oo u sacabagaraacda. Wax wal oo xunba cid baa horseedkaa, cidina waxay u tahay shacbi bay u tahay u jiibiya. Marka ninkani keligii maahayna, aayadda waxaa laga fahmayaa in dee dad u helay, dadkaasina abaabuleen, abaabulkiina ummad badan lagu kaxaysto reer Banu Israa'iila. Suuratu Naml ayaynu ku arki doonnaa ninkii dilay hashii Nebi Saalex keligiina aanu ahayn isaga laftiisu. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun qaluu taqaasamuu billahi lanubayitannahu waahlah ila akhiri alaayaat. Sagaal baa markaa garba socday oo codka la qaaday oo dadka la weydiiyey codoo la galay hawshaa. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan mar walba dadka muslixiinta ahi miisaankoodu marka uu daciifo ama ay kala filqamaan, waxa dhacaya dadka mufsidiinta ah oo shaydaankuna barbar taagan yahay intay dee iskaashadaan inay kor u soo kacaan. Fursaddan laga faa'iidaystay waxa uu ahaa Muuse iyo Haaruun way isku lifaaqnaayeenoo way isku ladhnaayeen oo lagama liqaynin intii hore ay wada joogeen. Laakiin markii uu ka dhaqaajiyey isagoo dee aan iska tegin uuna hawl Ilaahay u diray soo fulinayay Nebi Muuse, Haaruun keligii cidlo laga helay ayaa arrinkaasi u yimid. Marka waxaa loo baahan yahay Mar walba dadka muslixiinta ahi inay isuna sabraan, islana jaan qaadaan, aafaaqdooda iyo aragtidooduna ay noqoto mid waasica, waa ilaa cidlaa laga helayaa. Midba meelshiisa ayaa lagu aamusiin doonaa markaa, saa Haaruunba loo galaad arkayso. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba cuquushuu la hadlayaa bani aadamka, wuxuu la hadlayaa si muwaafaqsan abuurkooda iyo fidradooda oo uu fahmi karo ka jaahilkaa iyo ka aqoon-yahanka aba. Kolkaasaa uu ihi: afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan walaa yamliku lahum daran walaa nafcan. Daciifnimadooda miyaanay arkaynin dibigani ina hadday wax weydiiyaan ay idhahaan, war dibiga waxaa ka warran, qowl ma leh, jawaab soo celin maayo, khaakhdaha iska lahaado, ha dinaahiyo sidii dibigoo kale, laakiin cod ma leh. Cod iyo qowl baa kala jira. Qowl iyo lafdi iyo waa sawd xarfa leh, oo iminka yusawit haddii la idhaahdo waa marka aanu lahayn sawd. Waxa lagu tilmaami karaa markuu cod markuu leeyahay waa coduun, markuu xarfa leeyahay wax laga fahmi karaiyo markaan la fahmi karayn. Laakiin kolkuu qowl iyo lafdi iyo noqonayo waa marka uu yahay ama kalaamba, waa marka wax laga fahmi karayo. Marka waxaan wax laga fahmayo jawaabayaba inaanu ahayn miyaanay taa arag? Miyaanay arag dee haddii Ilaah lagu sheegay dhib iyo dheef inuu midun yeeshay inay ahayd? Marka sidaasaa Ilahay uu bani aadamka u baraarujinaya subxaana wa tacala maqaayiistuu qofku ka duuli lahaa iyo astaamihii Ilaah lagu yaqaanay, inuu waxyi keenaabay ahayd, inuu dhib difaacaabay ahayd, inuu dheef keenaabay ahayd. Sidaa Ilaahay baa addoomihiisa u sameeyey, sidaa firaacinadaba looga nabadgeliyay nimanka. Tii waa la waayay, dina wax gartaan bay ahayd. Nimankaasuun maqaaladdu kuma jahaysnee, dad baa weli dibigii dul fadhiya iyo baqaradii. Ummado dhan oo Hindiya ku nool baa sicii weli dul fadhiya, oo haddii waddadaa fadhiisto baabuurtu istaagaysa, oo loo baahanaya rukhsad lagaga qaado ama sidii dowladdu uga farsamayn lahayd in waraaq dhaqdhaqaaq loo soo qaado. Ile Ilaahay baa waddadii goosta eh, waa sac meel fadhiya. Qaarkood baa bisada caabudaya, qaarkoodna jiirkay caabudayaan. Labadoodii Ilaah hadday iscunaan bal ka war. Macnaha waxa weeye bani aadamkii marka caqligii uu meesha ka baxuu runtii leexdo, foolxumo weyn baa imanaysa. Waxaad isweydiinaysaa nebigii Nebi Haaruun la odhan jiray, dee rasuul buu ahaa la mida Muuse, talo xaguu ka dhacay? Talo hawshiisii iyo muhiimaddii miyuu dayacay? Talo miyuu aamusay? Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladdiisay ka mid tahay qofka waajibkiisa ka soo baxa, qofka wanaaggiisa fuliya, qofka ammaanadii aan dayicin Ilaahay ma halleeyo kamana aamusa, laakiin wuu xusaa wanaaggiisaa Ilaahay xusa. Cadaaladda Qur-aanku ina baraya weeye. Walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu yaa qawmi innamaa futintum bihi. War waxani waa fitno qoladaydiiyow. Isagoo si wanaagsan ugu yeedhay buuhi, war waa la idinku fitneeyey, war diinla'aan baa ku dhacdeen, war waa ku gaalowdeen. Ogeysiiskaa wuu siiyey. Wuxuu u kala sheegay Ilaaha Raxmaanka iyo dibigan inaanay isu egaan karin. Wa ina rabbakum araxmaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ummaddu la hadlayoo mid oo soo socdo Dajaal cawar laydhaa ayuu aad uga wacyigeliyey, aad buu uga warramo, uga digay. Fa sharu ghaa'ibin yuntadar, waa shar soo socdo isaguba la sugaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi walibana wuu uga digayay ummaddiisa Dajaal cawar. Anna waa idinka digayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa calaamad uu leeyahay oo aan nebi hore cid kale u sheegin. Waxa weeyaan isagu Dajaal cawar wuu ilaa yahaye, Ilaahiinuma ilaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dajaal haada acwar waa ilaa dee Ilaahay ma ilaa ogaada. Marka noocii oo kale weeyaanoo wa ina rabbakum araxmaan, war Ilaahay waa Raxmaan oo waa ka naxariistee, dee Ilaahay dibigan ma noqonin ogaada buu markaa leeyahay, uu baraarujinaya. Wa fattabicuunii wa atiicuu amrii. Arrinta lagu badbaadayaabaa taas, rususha Ilaahay iyo manhajkoodana in la raaco lagana tala qaato. Itibaacu rusul wa taacatuhum taacatun lilaah, iyadoo rususha laga tala qaato lagana dambeeyo oo hadyigooda iyo hanuunkooda la raaco, tallaabadoodana la raadguro, waa ta lagu badbaadayo. Ilaahayna wuu inagu addoonsaday inaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu ahaa khaatamu alambiyaai waalmursaliin, inaynu raacno raadkiisa, gurno siduu diinta u fahmay, siduu u camal falayay, dhinac walba nolosha isaga ayaa tusaale qurux badan ku ahaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya kudayasho wanaagsan baa nebiga ugu sugan. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah.
Ilaahay baa idin jeclaanayo, dembiga idiin dhaafaya, aniga uun isoo raaca ku dhan Nebi Maxamedow. Marka nabigana saasuu leeyahy, fattabicuunii wa atiicuu amrii. Qof waliba hadduu waxay ila tahay iyo waxay nala tahay iyo saasaa ila wanaagsan arrinkuu noqdo, ummadda cuquushu ma ururin karto haddaanay cilmi samaawiyahoo mideeya isugu imanin. Waa maan rag mudacyo isdhaafay weeye oo mid walba wuxuunbaa la wanaagsananayo, dabeetana ummaddu way wareeraysa. Nimankii jawaabtoodii waxay noqotay lan nabraxa calayhi caakifiin xataa yarjica ilayna Muusa. Lan nabrax, laa nazaalu caakifiina calayh, dayn mayna inaanu kaa dul fadhino ilaa Muuse soo noqonayo. Marka cukuufku waa qofkoo dee meelun fadhiista. Erayga laftiisaabaa laga fahmayaa inaan fadhigoodani faa'iide iyo xikmad toona lahayn. Cakafa calayh waa dul yuurursaday baynu ku macnayna. Hebel halkaasuu yuururaa, waa fadhi aan macno ku jirin iyo faa'iida toona oo khasaare ah. Waxa aad ka arkaysaa labada nin de waa laba nin oo walaalaa, waa laba nebi, waa laba rasuul labaduba, oo Haaruun laftiisu waa rasuul. Haddana Haaruun waa kanoo nimankii waa soo jeedheen, laakiin Muuse way ku turqadeen oo way ku xidheenoo waxay leeyihiin bal marka uu yimaado inuu nagu daayiyo inuu naga eriyo, markaasun baanu eegi doonaa. Waxa markaa meesha ku jiraa waxa weeye Muuse iyo Haaruun baa kala qawisan, way kala qawisan, iyadoo imtixaanku wakhtigiisan ama jaaniskiisan uu kelida ku ahaa inuu ku soo beegmay oo taasina jirto, haddana inay kala qawisanaayeen oo xagga ka haybaysiga laga haybadaysanaya ay kusii kala miisaan badnaayeen baa muuqanaysa. Waayo suuraddii kale aynu kusoo marnay, ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii. Dee waa la itunjilaacsado, waa la itamardaraysto, dirqaabaan ku baxsaday, aniga laftaydii baaba la idili gaadhayba. Laakiin dee saasoo kale kumay samaynin Muuse qadbaana asifa, markii uu isagoo cadhaysanoo dhimbiila ka duulayaan yimi, bartoodiibuu dib ugu celiyey. Waxaad ka arkaysaa halkaa kollay sifaatulqiyaada iyo hogaaminta in maarag diin iyo dunyaba inay kaalin weyn qaadanayso shayga loo yaqaano alquwa shakhsiya, quwada iyo awoodda bani aadamku isdheer yahay. Qofba qofka uu kasii awood badan yahay ee uu ka karti iyo haybad badan yahay ayaa waxa uu doonaya xaqiijintiisu ay kasii miisaan badnaanayso, iyadoo aanay dhaliil marnaba ahayn rasuulkaa la dhaliilayo, haddana inay kala tamar badnaayeen baad halkaa ka arki karaysa oo ku muuqanaya. Qaala markaa Nebi Muuse waxa uu yidhi markii uu la hadlay qoladii ayuu ku soo jeestay Haaruun, wuxuu yidhi yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahum, markii aad aragtay, dalluu, inay ambadeen ay lumeen, maxaa kuu diiday allaa tattabicanii, an tattabicanii, inaad i raacdo, inaad iga daba timaadda, dee maxaa kuu diiday meeshan ku dhigay balaayada iyo baaska? Afa casayta amri, arrinkaygii miyaad caasiday aynu isku ogeyna ilaali tolka ahaa? Qaala markaa wuxuu yidhi Haaruun, yabna umma, ina hooyow, laa ta'khud, ha i qabanin, bilixyatii walaa bira'sii, madaxayga iyo gadhka midna ha i qabanin, labadaba isiidda. Innii khashiitu, waxaabaan ka walaacoon ka cabsaday, an taquula, inaad tidhaahdo adigoo i canaananaya markaad soo noqoto, faraqta bayna bani Israa'iil, reer banu Israa'iil waad kala kaxaysayoo walam tarqub qawlii, hadalkaygaba inaad u fiirsan weydo. Sidaasuu markaa ayaa labadaas maqaaladood bay isweydaarsadeen. Haaruun buu si gaara u canaantay, oo haddii dee wax dhacaan kollayba ka sameeye eed waa leeyahay, cidda qiyaadada iyo hormuudka lahaydna kollay eedda ayaanay lahaaninbe, haddana waxuunbaa usoo baydhaya, waxuunbaa usoo baydhayo. Hasiimada iyo jabitaanka yimaadaa diin iyo duunyaba dadka meesha wada joogaa wax caam yeelaya weeye, oo cid aan dhaliisha lahayn ayaa uu dulbixi karayaa. Bal wuxuu tilmaamayay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam marka ummadda inteeda badan ay xumaato inay suurtagal tahay halaag caam ah inuu ku soo dego, walaakin yubcath calaa niyaatihim walaa calaa acmaalihim. Marka laakiin ay noqoto aakhiro, dee qof waliba wuxuu kasbaday weeye, laakiin halaagani iyo ceebta mid waliba uu wada gaadhi karayaa dadka. Canaantiibuu kula dulkufay walaalkii Haaruuna, wuxuu ihi maxaa kuu diiday inaad soo raacdo?
Maxaad iskaga iman weyda meeshaa ku dhigay? Maxaad ka dugsanaysay dad caabudaya dibi intii ay diin iyo iimaan lahaayeen kadib? Canaantaasuu ku dhuftay. Waxaa meeshaa ka muuqanaya reer Banu Israa'iil waxaan isticbaadka laydhaa iyo addoonsiga ummadaha shisheeye. Hadday ummad gacanta ku dhigaan ay addoonsadaan oo lagaa gacan sarreeyo, isticbaadkaasi yu'athir almacnawiyaat waalmaadiyaat waaddiin waaddunya intaba diintuu saamaynayaa oo dunyaduu saamaynayaa oo quluubtuu saamaynaya, fikirkuu saamaynaya. Isticbaadku maaha addoonsigu iyo had iyo jeer gumaysigu ma saameeyo dadka jidhkoodaoo keliya. Haymanada iyo ishaaraadka adaga lagu hayo dadkaasi waxa ay keenaan fulaynimo badan bay abuuraan. Waxay keenaan dadkaa fikirkooda inay qallibaan oo diintooda ay kharaabto, oo wax walba qofkaasi sida uu u habranayo ama uu hoos u eegayo ama marka uu wax soo jeediyaba odhanayo waxanaa ka dhalana u baqanayo, ilaa diintiisibaa khalkhalgalaysa. Marka nimankan inxiraafka gumaysigii dunyadoodii iyo dalkoodiiba waa ka saameeyey, ilaa diintoodiina wuu gaadhay, ilaa diintoodiina ta'fiirka iyo saamaynta ayuu ku sameeyey. Ilaa waxa meesha ka agdhowaa faraacinada sanamyaal yaryaroo la caabudayo Fircoon ka sokeeyey baa iska badnaa. Marka bay'ada iyo meesha nooshahay hadday noqoto meel shirkiga iyo gaalnimada iyo khuraafaadka iyo balaadaas iska caadi yihiin, naftu si yar yarunbaabay isaga sahashanaysa. Halka laga yaabo qofka waxaan xumaantu markuu ku cusub yahay inuu qiiro badan iyo aad uga dhiidhiyo. Marka ta'fiir iyo saamayn buu leeyahay isticbaadka iyo addoonsigaas. Ta'fiir iyo saamayn weyn bay leedahay meesha xun iyo deegaanka bay'ada loo yaqaano ee qofku uu ku nool yahay, saamayn bay ku leeyahay. Waata reer Banu Israa'iilna sidaa u gashay. Waar miyaada caasiday, maxaa ku soo kicin, maad iskaga soo kacday? Isagiina isagoon isdifaacaynin aragtidiisii iyo miisaankiisii uu sheegay. Waxa uu idhi marka hore uu iska muslaxay, xaraaraduu dejinayaa. Cadho walaal waana la baryiyaa waana la badbaadiyaa. Sidaa u kala badbaadi lahayd inaad falowgeed qabato weeye, inaan lana degdegin weeye. Marka dhinaca dabeecdasan iyo hadal macaan oo aan adkayn ayuu ugu jawaabay Muuse. Yabna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si. Wuu u yeedho, walaalnimo ugu yeedhay, laakiin walaalnimo dhinaca sii dabacsana, dhinaca dabacsan buu ka galay. Walaalo uun muu odhanay ina hooyow, ina hooyow. Macnaheedu ninkii aanu xagga hooyo ka walaalahayno, xagga aabbana waa ka walaal, laakiin wuxuu tan u raacinayaa dhinacan u abbaaray naxariista xaggan u badan, xagga hooyada. Yabna umma waa luqooyinka ku jira mid ka mida une. Hooyada iyo arrimaheeda wixii ku saabsan naxariista ayaa ku badan. Saa daraaddeed baa laga yaabaa labada qofe xagga aabba ka walaala inay iskaga sii naxariis badan yihiin labada xagga hooyo keliya ka walaali, yaana isku qoliyo qabiilba ahaanine, xidhiidhkan islaantoo dabacsan daraaddeed. Baabulxanaana waa adiga yaqaano, carruurta marka la xanaanaynayo silsiladda ka soo jeeda hooyada iyo xaggeeda ka soo horraysa silsiladda aabbaha iyo dhinacan ka soo jeeda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ogsoon khalqiga. Aayaddu waxay tilmaantay inuu qabtay garhka iyo dhakadaba, halkaa foodda iyo garhku ku dhigay. Muuse ma nin sahlan baad u haysataa? Malagii nafaha qaadi jiray ninka dherbaaxay ee il ka riday, arrinkiisa maxaad u malaynaysa? Khadirna dee waxay isla soo mareen waa inagii soo aragnay. Daalimiintiina miduu feedha iyo miduu kaga soo tufay ayaynu maaragtay dee Qur-aanku fawakasahu Muusa waa xusay. Marka inuu qowlna raaciyey ficilna raaciyey ayaa meeshii muuqanaysu dhab ku yidhi oo ku dhegay. Markaa wuxuu yidhi balorta labadana isii daa, madaxa iyo garhka. Yeedhmadaa wanaagsanna waa u yeedhay. Arrintuna mulaabasaad inay leedahay iyo waxyaabo ku xeeranna oo keligood aanay ahayna la wehelin karana waa sheega. Wuxuu uhi walaa tushmit biya alacdaa. Walaalo isqabsaday cadowbaa ku wiirsade eh, cadowguna yuu nagu farxin buuri. Cadowguna waa kuwa rasuulladii isrifaya yaan la odhan weye macnaha. Cadowguna yuu inagu wiirsanin, waxna maan hakranin oo waa iga inta arrin intuu iga yahay iga dabci weeye walaal. Naxariistaasuu qalbigiisa ku taabto. Cudurdaar buu siduu isu qanciyeyna wuu sharxay oo innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawlii.
Inaad tidhaa reer Banu Israa'iil baad kala geysay, haddana hadhow oo haddana hadhow wax kale una baad igu qabsan lahay. Anigu saan u arkaya waxayd haddii aan sii hor fadhiin kuwan oo intii raacdunan ka soo goosan lahaan kaa daba iman lahaa, war col dadka maxaad u kala geysay baan ka baqday, hadalkaygana inaad dhegaysan weydo aad igu bilowdaa baan ka baqay. Marka sidaasibaa saasuu ugu jawaabay. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa marka, iyadoo kollay macsiyo iyo dembi iyo munkar iyo xaaraan laga hortegayo, haddana maqaasida diinta iyo shareecadda, midnimada ilaalinta ummadda, midnimadeedii iyo wadajirkeeda ilaalinta waa maqaasida waaweyn bay ka mid tahay. Waa waxa ay wax ku yihiin dadku, wadajirkooda ay wax ku yihiin, kala jirkoodana way ku baaba'aan ummaduhu. Marka ummadda islaamku mar kastay urursan tahay ay wada jirto miisaan bay yeelataa, diinteeda iyo dadkay la nooshahayba miisaan bay ku yeelataa. Laakiin haddii ay kala filqamaan, innamaa ya'kulu di'bu min alghanami alqaasiya, dee bahalku neefka baaldaaqa ah ama adhiga filqan iyo neefka firgadka ee cidla joogga unbuu eegta oo bahalku kaasuu cunaa. Adiga arkayoo maanta dee caalamulislaami waxaa la odhan karaa China waa ka badan yihin. China madaxweyne keliyaa u talinaya, caalamulislaamina imiso nin baa hor fadhiya oo ka talinaya. Itaalkoodu se muxuu yahay? Galbeedkii oo dhan iyo dowladihii ilbaxnimadii awoodda sheeganayay ayaa China xaggeediiba eegaya. Waa awooddaa bashariga ah ee badan ee urursan, walow xaq iyo mabda ay ku urursan tahayba yaanay jirin, haddana urursanaantu dee awood badan bay leedahay, urursanaanta bashariga ahay. Maa baaluk, maxaad se u malaynaysaa hadday diin iyo iimaan iyo xaq heshana? Dee hadalkeeda baddaa. Marka waxa uu nebigani isu qanciyey, waar shirkiga waan arkayay, waa dareemaya markaa in laga bixi doono, laakiin bal horta wadajirkaasaan ilaalinayay buu leeyahy. Waa arrin meesha ku jira wey. Waa taa lagu salliday dadka muslimiinta ah. Xalka waxay ka dhigayaan markay isqabsadaan laba kooxood, ama markaa isqabsadaan laba qabiilo, ama markay isqabsadaan laba shakhsiyoo sharkad ku wada jiraa, xalka waxay ka dhigayaan na kala kaxee. Weliba Soomaalidu dee adna xaggaaga u guur, anna xaggayga aan u guura, maxaa baynu u murmaynaaba, ina kala gee. Lama odhanayo ansaxna mushkiladda jirta. Marka arrintaasi waa arrin mustafaad ahoo laga qaadanayo aayadda. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, si aynu horeba usoo xusnay, dadku marka ay iskhilaafaan khilaafkiina xalliyaan oo dib loogu noqdo oo la isla eego mawaasiinta. Sidaa daraaddeed dabkii kacay ee dhexdooda ka ogmay Nebi Muuse iyo Haaruun dee si dhib yar ayay u xalliyeen. Facaadat alakhuwatu baynahumaa fajtahadaa jamiican, walaaltinimadoodiina way soo noqotay, dadaalkoodiina halkiibay ka wada wadeen, aragtidii ay ku kala duwanaayeenna way xalliyeen. Qoladii reer Banu Israa'iil markuu hujuumay Nebi Muuse, Haaruunna hujuumay, asla alifsaad, balaayadu halkii ay fadhiday iyo buridii jiirka ayuu ataago Saamiriya. Qaala wuxuu idhi: famaa khatbuka yaa Saamiriy? War yaa Saamiri, arrinkaagu muxuu ahaa? Qaala wuxuu idhi: basurtu bimaa lam yabsuruu bih, waxaan arkay waxay arki waayeen iyagu, waan ka aqoon dheeraaday. Faqabadtu, waxaan xantoobiyey, qabdatan, xantoobo, min athari rasuul, rasuulkii la soo diray raadkiisii baan wax ka xantoobiyey. Fa nabadtuhaa, waan ku tuuray dibigii. Wakadalika sawalat lii nafsi, dee sidaasay naftaydu u qurxisay buuhaan kuu sheegay anugu. Qaala Nebi Muuse waxa uu ku yidhi Muuse Saamiri: fadhab, war dhaqaaji, ka dhexbax dadka. Fa inna laka filxayaati, waxaad leedahay intaad nooshay, an taquula laa misaasa, inaad tidhaahdo taabasha ma jirto, yaan lay taabanin. Wa inna laka, waxaad leedahay, mawcidan, ballan, lan tukhlafah, oo aan lagu weydaarinayn, ballan aan lagu weydaarin doonin oonad gafayn baad leedahay. Wandur, waxaad u fiirsataa, ilaa ilaahik, bal sanamkii eeg haddaba, alladii dalta calayhi caakifa, aad dul fadhiday, sanamkaad dul fadhiday, bal hadda indhaha saar oo eeg. Lanuxariqannahu, wallaahi inaanu gubi doonno, uma lanansifannahu, waxaanu ku daadin doonnaa, filyami, badda, nasfan, saydhin, baddaannu ku afuufi dambaskiisa. Innamaa ilaahukum Allah, wardadow ilaahaynu waa Allah, alladii laa ilaaha illaa huwa, waa ilaah xaqa ah ee aan ilaah kala jirin isaga mooyaane. Wasica kulla shayin cilman, shay walbana cilmi ahaan buu uga ballaadhayoo wax cilmigiisa ka baxaa ma jiro. U weeraray Muuse Saamiri, waa u yeedhay, wuxuu weydiiyey khadbiga. Macnaha khadbiga waxa weeye arrinka weyn, arrin weyn oo wanaagsan iyo arrin weyn oo xun labada buu noqon karaa. War waxan weyna dhacayaad samaysay waa maxay?
Su-aashaasu weydiiyey. Dee nin badheedhay weeye, wuu arkayaa Muuse inaanu si kale uga cudurdaarto oo uu ka aqbalaya aanay jirin, wuu dareemayaa. Dabeetana wuu iska caddaystay. Waxa uu ku faanay inuu aragti dheer yahay. Waa halkii Ibliis uu u faanay Nebi Aadam calayhi salaam, sidii ugu faanay ee uhi: "Miyaan u sujuudayaa bani aadaman dhoobo ka abuurtay, anigoo naariga abuurtay?" Ninkani aragti dheeraan buu sheegtay, waxa iyagu arki waayaan inuu isagu arkay. Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, maqaaladii Qaaruun oo kale weeye. Aqoon buu ku faanay dheer, kana aragti dheer buu ku faanay. Ifsaadka laftiisa insaanku markuu leexdo aragti u ah, isagoo wax qarribayu qofku odhanaya: "Innamaa naxnu muslixuun", waxbaanu hagaajinayno. Taasa ahayd aqoon buu ku tilmaamaya ifsaadka. Basurtu bima lam yabsuruu bihi, waxay arki waayeen baan arkay. Muxuu talow arkay? Faqabadtu qabdatan min athari rasuul, rasuulka raadkiisii baan xantoobiyey, markaasaan ku tuuray dibiga, markaasuu sidaa dibi ku noqday. Sidaasay naftaydu ii qurxisay, aniga saasaabaan isku qanciyo, ila wanaagsanayd buu leeyahy. Mabuu tanaasulinba. Qisooyin iyo maqaalo iyo sharaxyo dhowray ka sheegsheegaan halkan mufasiriintu, oo markaa ku soo ururaysa uun rasuulkani waa Malakul Jibriil oo loo soo diray Nebi Muuse iyo dee ambiyadaba had iyo jeer u iman jiro, safiirka Ilaahay ee ambiyada u iman jiray buu ahaa. Farasuu fuushanaa raadkiisa ayuu u fiirsaday oo uu eegay. Kadib waxa uu arkay ciiddaa farasku meesha ay ku daadatay inay wax ka beddesho, dhul iyo qoriba si uun inay wax uga beddesho. Tiibuu soo xantoobiyo, dibigan markii uu dhalaaliyuu sameeyey buu ku shubay. Ciidan uu ciye iyo jidhkan uu noqday iyo waxaan dadka lumiyey, macnaha taasaa sabab ugu ahayd. Sharax noocaas ayaa culimmadu ay bixiyaan, inkasta oo daliil sidaa usii iftiiminaya o usii macaanaynaya o usii faahfaahinaya aanu jirin saa u sharxaan waa caynka. Laakiin daahirka aayadda waxaynu ka arkaynaa uun cid la soo diray inuu raadkeeda wax ka qaaday, waxna uu ku farsameeyey. Waxaasi sidaa uu sheegayo ama saamayn ha ku lahaada dibigan ama yuu ku lahaanin, laakiin isagu siduu sheegay waa sidaa. Daruurina maaha sidanuu sheegay inay saxta. Dee ninkan mufsidkaa waaba iska suuragal inuu dee been sheegayna, yaxtamil, waa suuragal. Oo waxaan uu sheegaya inuu qaaday raadka rasuulka ka qaaday, isagaa sheegtay dee, laakiin nebiganina kuma waafaqin, Qur'aankuna aad uma ayidin. Inta laakiin aynu ka arkaynaa waa intaa inuu sheegay. Markuu isdifaacaya wuxuu aqoon dheer baan yeeshay, waxay dadkii arki waayeen baan arkay, rasuulkii lasoo diray raadkiisii baan qaaday, markaasaan dibiga ku shubay. Kow, intaasuu sheegay. Marka inta aynu ka fahmi karaynaa waa intaa aayaddu ay sheegtay. Shayguna markuu qayb iyo wax maqan uu khuseeyo, daliil faahfaahiyo saxiixa waa in la helaa. Marka haddii kale intaa ijmaaliga duuduubkaasubaa dee lagu qaadanaya. Ninkii sidaasuu yidhi, rasuulkaa raadkiisii baan dibigan ayaan ku shubay buu ihi, oo ciiddii oo markaasaa dabeetana sidanuu noqday. Wakadalika sawalat lii nafsi. Waa runtii nafta xumi waxa xun bay qurxisaa. Ina nafsa la ammaaratun bisuu. Nafta iyo shaydaanku markay isweheshadaanna qofka meel daran bay ka tuuraan, kodad iyo karkaar ku weydaartaa. Nebi Muuse calayhi salaam uma barbarin ninkan, habaar iyo hiifitaan wuxuu hayay buu dusha uga tuuray. Leannahu dadka wixii dawoobaya waa lala dadaalaayo, towbadda iyo inay toobad keenaan iyo in la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo inuu bal waxaan ka soo noqdo wanaagsanaado ayaa lagula dadaalaa. Kolse qofkani hadduu rajalaan noqdo, wuxuu istaahilaa un in la habaaro ayuu istaahilaa. Lidaalik baa Qur'aanka Kariimka aad arkaysaa marka uu inala hadlayo saynu u dawayn lahayn dadka leexda dembaaba, wanaagga ay xumaantay sameeyeen in wanaag lagula dhaqmo ayaa Qur-aanku uu xusaa: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Dhinaciisa wanaagsan baa qofkii la baadi doonaa, waa la daweeyaa si uu u tooso, si abuurkiisi iyo fidradiisii caadiga ahayd usoo noqoto. Laakiin shaydaanka sidaa lama yidhaahdo. Shaydaanka Qur'aanku wuxuu idhaahdaa uun: waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah. Ilaahay ka magan galunbaa la idhaa. Laakiin isagu idfacda, liiska idfacda kuma jiro. Shaydaan wanaag ka horgey ha wanaagsanaadee ma jiro, waaba wada sharba. Qofkuna markuu idaa tashaydana shakhsu, markuu haddaba shakhsigu shaydaanoobo.
Ee bilaa rajo uu noqdee taa tijaabo lagu qaatuu noqdo caadayste aan soo noqdi lahayn, waa habaarun. Sidaa uu nebigu u habaaraya calayhi salaatu wasalaam gaalada qaarkood oo uu ka quustay, qunuudkuu ku habaarayay, lanna wuxuu tijaabiyey inaanay rajo lahayn. Marka dadkii mawaasiinta ah iyo eegmadaasaa la saaraya. Had iyo jeer qofka caadaystaha xumaanta shaqo ka dhigta, ku faanaya, iyadoo ay u cad tahay inay xumaan tahay shaqo ka dhigta ee ummadda ku baahinaya, daaciga ku ah, la mid maaha dadka kale mar dembaaba, waa uu ka duwan yahay. Saa daraaddeed buu ninkan u hiifay, u habaaray, u fogeeyey, u dayriyey. Midh kalena waa jiraayo, had iyo jeer qofka noocan oo kale ah intuu dadka dhex fadhiyo, dabcan dee sun unbuu kusoo kabacaya, suntiisii way soo neefaysaa. Markaa wuxuu istaahilaa ummadda in laga dhex saaro. Qaala fadhab, ka dhex bax buudha. Markaa saasuu eriyey, siduu ilaahayba uga eriyey Ibliis malaa'igta dhexdeedii iyo jannadiiba waa la eriyey. Fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas, intaad nooshee waxaad odhan la ima taabta, laa misaasa, istaabasha ma jirto. Waxay culammadu ku macnaynayaan habaar mar haddii ay tahay ducaau calayhi, baxdani dee waa dardin iyo eriyid. Rasuul Ilaahay ciduu eriye naxariis agteeda ma taalo. Marka laa misaasa baad odhan doontaa, iyana habaarkumay la socotaa. Macnaheedu waxa weeyaan waxaad odhan doontaa laa misaasa, taabasha ma jirto, waryaan la i taabaniney. Taabashada bani aadamka Ilaahay uu kaga dhigi doonaa dab iyo naar. Markaasaa arrintaasi waxay kalifi doontaa sidii uu uga dhex bixi lahaa dadkaa sidana inuu alerjig iyo xasaasiyad uu ka qaado dadka taabashadooda, cudurra ka qaado. Dee marka aad dad la arag yaaba dhib la arag arrinkaaga uu noqdo, waa inaad dadka ka fogaato uun. Inta Ilaahay uu ku karantiimeeyey ee lagu fallaageeye lagu fogeeyey baana taa noqotay. Marka laamisaas dee inta la doonaya waa inuu dadka ka dhex baxo. Siduu kaga dhex baxayna waxa weeye isaga iyo dadkii un inay isu did noqdaan, isku cagsi noqdaan, ka firdhada un. Saasa arrinkiisii ku dambeeyey, dabeetana cidlo u baxay, saasaana lagu fogeeyey oo lagu dayriyey. Saasay culimada islaamku fasirayaan. Wa ina laka mawcidan lan tukhlafah, ballan baad leedahay aanaad ka baxayn. Waa ballanka ummadda lagaga dhex saarayo, waa ballanka Ilaahay hortiisa uu ku iman doono, is hortaagi doono, ee ciqaabkan adduunyada kii aakhirana ugu darmi doono. Qofku waxa had iyo jeer uu qadiso ama agtiisa ku weyn ama shayga uu caabudayo, haddii lagu tunto ama meel laga dhaco ama lagu xadgudbana, qofka damiirkiisii iyo macnawiyaadkiisii iyo shucuurkiisii baa lagu tuntay. Marka haddii uu waxa uu caabudayaa khalad ahaa waa sax, haddii uu sax ahaana waa khalad in xadgudubkaa lagu sameeyo. Marka ninkan isagaa siyaabaha lagu ciqaabay baa ayay ka mid tahay wixii uu dadka aqoon dheeraan ugu sheegtay, wixii uu hormuudka ugu sheegtay, wixii uu ilaah ka dhigay ee ummadda uu kaga soo dhex baxuu ku duufsaday calaa ru'uusi alashhaad, iyadoo dadku ay arkayaan intoo lasoo qabto in la burburiyo, la baabiyo, ibaada lagu sameeyo, isagiina la saaro, wixiisiina la baabi'iyo. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa isagiina ihaane iyo dullayn bay ku tahay, dadkiina waa dariiqad iyo nidaamay kaga hadhi karaan, ay kaga beri noqon karaan. Lababa laga yaabo wixii inuu kusii ibtiloobaan dadka qaarkood. Waxa munkarka ah had iyo jeer dadku ay ku ibtiloobaanna marar badan buu xalku noqonaya in ibaado lagu sameeyo, ibaada in lagu sameeyo. Waxa macaasida loo isticmaalo had iyo jeer ama guryaha dacaarada iyo had iyo jeer xumaanta lagu sameeyo, in lagu sameeyo isbeddel jidriya oo dhammaystiran lagu sameeyo, xalkay ka mid tahay iyo macsiyada jiridgoynteeda. Bahalkiibu wandur ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifan, bal ilaaha dul fadhiday haddaba eeg, markuu indhihiisa oo shan ah u soo jeesto muxuu qaban karaa? Lanuxariqannahu uma lanansifannahu filyami nasfa, baddaannu ku tuuraynaa intaanu gubno isagoo dambasa. Saasaa lagu ambabixinaya. Abaalkiisii noocaasu noqday. Isagiina ummaddii waa laga dhex saaray, dibigiina waa laga dhex saaray, dadkiina miyirkiibaa u soo noqday. Dadkiina intii ay leexdeen kadib baa la daweeyey, tadaarug iyo dabaqabatayn baa lagu sameeyey. Laakiin dadku marka had iyo jeer shaydaanku uga faa'idaystay qalloocdaan, dadaal badan baa loo baahan yahay, degdeg inay usoo noqdaana ma sahlana. Lidaalik baa ummadda islaamka markuu Nebi Maxamed ka dhex baxay calayhi salaatu wasalaam, Muuse Saamiriyaa u baxay, durbaanna garaacay, dabeetana yidhi: dee rasuulkii waa dhintay, diinta rasuulkeedii dhintay, maxaynu ka sii haysan? Carabta inteedii badaniba, inteedii badnayd carab islaamkay ka baxay, iyo Jasiirat Alcarab inteedii badnaydba, Maka iyo Madiine iyo meel yaroo Hajara la yidhaahdo mooyaane. Laakiin Ilaahay ragga u bixiyee galay kaalintaa Nebi Muuse, ummaddiina mowqif adag iska dhex taagay ee miisaan ku yeeshay ee ku soo dabaalay diinta, asxaabtii bay ahaayeen, hormuuduu ka ahaa Abubakar Sidiiq radia allaahu canh. Wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Waxaa doontaba Cumarow igu akhriyo, waan la dagaalamayaa buuhi salaada iyo sakada ka kala kaxeeye. Yidhi waan tukanayaa, sakana lama imanayo, islaam maha iyo kaasi eh, waan la dagaalamayaa, ama igu raac ama igu diid. Markaan ogaaday buu Cumar yidhi inuu Abuubakar xaq ku socdo, ayaana yidhi aniguna arrinkaasi qalbigayga uu ku sugmay. Waaya, markaa waa mawaaqif loo baahan yahay inay xaasim noqoto, ay adkaato wakhtiga dadku ay diinla'aan ku dhacayaan. Laakiin maa baaluk haddaanu dareenkiiba jirinba. Innamaa ilaahukum allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa wasica kulla shayin cilma. Sidaasay tahay oo had iyo jeer marka ay dhacdo in jaahiliyada iyo xumaanteeda iyo ceebta ay leedahay marka la dumiyo, dee waa in badiilkii iyo binaagii xaq ahaa la sameeyaa. Ilaan baatilka waa la duminayaa, dadkii can faraaq meel bannaan ma joogayaan. Waa in loo dhiibaa dawada, waa in loo dhiibaa diintii xaq ahayd ee badiilka ahayd. Markaa shirkigii iyo gaalnimadii kol hadday dumeen, diintii xaq ahayd ee miidda ahayd ee saafiga ahayd baa u dhiibay Nebi Muuse. Innamaa ilaahukum allahu aladii laa ilaaha illaa huwa. Markaa waxaan iska daayo qura islaamku maahae, waxaa iska daa wuu xun yahay, waa munkar. Macruufkiina waa kan baa la leeyahay, macruufkiina waa kan. Marka hadmun wa binaa waxa uu u wada socdaa, waxaa dadka loogu baaqayaa dumin iyo dhisid, duminta jaahiliyadda iyo xumaanta iyo munkarka iyo dhismaha xaqa iyo macruufka. Labadaasaa ayaad ka faa'idaysanaysaa qisada. Ilaahay wuxuu idhi: kadaalika sidaasaanu naqusu calayka kugu caddaynaynaa Nebi Maxamedow, kugu warramaynaa min ambaa'i maa shay warkii qad sabaqa horu maray. Wixii horu maray warkiisii waa kaasoo laguu dhigdhigiyo laguu caddee. Waqad aataynaaka min ladunnaa, xagga yagoo waxaanu kaa siinay dikran qur'aan. Man acrada canhu, cidda qur'aankaa afka ka maroorisa ee ka sii jeedsatee diidda, fa innahu yaxmilu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha wuxuunu xambaari doonaa tuurta u ridan wisran, dembi aad u culus, khaalidiina fiihaa, dembigaasay ku waari. Wasaa'a lahum, waxa iyaga u xumaaday yowma alqiyaama ximlan, waxa ay tuurta u ritaan ay xambaartaan kaasaa u xun diinla'aanta ay ka heleen. Ilaahay baa saa xusay tabaaraka wa tacaala. Arrinkan qisadaa dheer aynu soo arkaynay 100 aayadood in ku dhow inuu Ilaahay ku soo faahfaahinayo, cibar iyo casharo badan baynu ka qaadanay, tarbiyad iyo aadaab badan iyo tilmaamana waa laga helay. Mid walbana haddii la is idhaahdo mustafaadaadka isdultaaga oo ka ururiya, dee maraajic iyo kutub waaweyn baa laga qori karayaa. Waanaad arkaysay runtii wax badan oo inooga muuqanaya qisada. Ilaahay baa wuxuu xusay in ay ahayd arrin nebiga loogu deeqay oo loo faahfaahiyey min ambaa'i maa qad sabaq, wixii horee tegay warkiisii wey. Maadiga iyo wixii horee tegayna waa mir'aah yusaxax biha almustaqbal, muraayad lagu saxayo mustaqbalka soo socda weeye. Maadiga qofka muslimka ahi siduu u akhriyo iyo sida qofka aan muslimka ahayn u akhriyaabaa kala duwan. Qofka aan muslimka ahayni sheeko yaroo macaan oo uu ku yar maaweelo qaato ama wakhtiga isku dhaafiyo ama uu ku qoslaabuu u qaataa ama uu ku yar qiiroodo. Laakiin qofka muslimka ahi waa duruusun wa cibar, wuxuu qaadanayaa casharo wax laga qaadanayo mustaqbalkiisa soo socda ayay saxaysaa qisadaas. Oo dee adiga arkayo dad guulaystay iyo dad fashilmay, dad halaagsamay iyo dad horu maray, dad Ilaahay uu jeceb yahay iyo dad uu neceb yahay. Intaasaa mar walba wada sheegan, intaasaa mar walba isa soo agtaagnayd, intaasaa legdamaysay oo kifaaxaysa. Masiirka yaa helay iyo mustaqbalkii mar walba uu adigaasoo arkayo nataa'ijkiibaa qur-aanku ku baraya. Marka mustaqbalka dadka jooga iyo wakhtiga soo socda sidee loo dhaqmayaa talow.
Wixii noocan oo kale soo maree la arkay, dee wixiisii waa in lagu akhriyo. Wixii aan la arag maxaa looga qiyaasanayaa la mid ahaa. Marka taariikhdu Qur-aanku uu ka warramayo, Qur-aanka qaybaha u badan bay ka mid tahay taariikhdu. Muhiimadda ay leedahay taariikhda iyo qisasku ayaad halkaa ka arki karaysa, waana waxyaabaha wax lagu saxo in uu qofka acyaanta ka mida ama hogaaminta ku jira ama daaciga ah inuu taariikhda Qur-aanku uu ka warramayo iyo taariikhda kale ee kutubaha kale ay qorayaan baynu aqoon u yeesho. Wax badan bay runtii saxaysaa, culays badanna way ka fududayn kartaa, wax badanoo ku murugsanaana way u iftiimin kartaa. Kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaq. Anaa kuu caddeeyey wixii warar ahaa ee tegey, wixii ummadihii tegey warkoodii baan kuu caddeeyey. Waqad aataynaaka min ladunnaa dikr, xaggaygana dikri baan kaa siiyey Qur-aanka. Qur-aankaaba dee qisooyinkan kuu sheegayba. Dad badanina markay nebiga la murmaan calayhi salaatu wasalaam, waxyaabuhu ku qancinayo ku aamusinaya bay ka mid ahaayeen qisaskaas. Qisadaa sheeg, arrinkaasaa saa iyo saa u dhacae muxuu ahaa, haddaad nebi tay ka jawaab. Markaasuu dabeetana si faahfaahsan uga jawaabayaa. Kolkaa kii halaagsamayaana uu halaagsamaya, kii hanuunayaana uu hanuunaya, iyadoo warku cad yahay. Qur-aankii Ilaahay dikri buu ku tilmaamay. Dikr macnayaal badan buu yeelan karaa. Waa ismun min asmaa'i alqur'aan. Dikrigu magacyaasha Qur-aanka ayuu ka mid yahay. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun wa innahu ladikrun laka waliqawmik. Marka dikr waxa uu ka dhigan yahay sharaf, waxa uu noqon karaa waano iyo wacdi, waxa uu noqon karaa sharci iyo manhajay dadku raacayaan. Marka dikri macnayaashaa badan buu xambaarsan yahay. Waa kalaamkii Ilaahay oo keliya qaanuun iyo nidaam la raacaya aan ahayn, laakiin la hadlaya quluubta oo baraarujinaya oo qiiro gelinaya. Qur-aankaasaan kugu soo dejiyaan xaggayga kaa siiye. Qur-aankaa waxaad ogaataa, Nebi Maxamedow, inuu Ilaahay iyo dadka xidhiidhinayo weeye macnaha aayaddu. Ilaahay markii uu rususha soo diray keligood iskama daynine waxyi buu keenay. Nebi Maxamed qur-aan kalaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankaasi waxa uu noqday nebigu intii uu tegey mid ka hadhay oo nasiib wanaag ilaa qiyaamaha sidaa Ilaahay uu ku keenay baynu ku haynaynaa. Ilaahay baa inoo damaanad qaaday inuu ilaaliya marba dad uu ku ilaaliyaba oo fadligaa yeeshaba. Marka waa xadhiggaa uu soo laalaadiyeyoo aan la go'in oon la tegin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo weli jooga. Cidda Ilaahay badbaado uu la maagay, haddii ay tahay qof iyo hadday tahay ummadba, waa cidda xadhiggaa cuskata uun. Cidda xadhiggaa iska weydaarata ama aan cuskaninna, kaa Ilaahay ka warramay: man acrada canhu fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisra. Man waa lafd mawsuul mushtarak, macnihiisu waxa weeye wuxuu tusinayaa qof baa loo isticmaalaa, labaa loo isticmaalaa, jamac fara badan iyo ummadna waa loo isticmaali karaa. Sida loogu isticmaali kara lab iyo dhadigba, laba saddex lagu dhuftay lixdaa macnaba wuu tusiyaa. Marka man shakhsi hadday tahi, hadday ummad tahayba, cidda Qur-aankaa ka sii jeesata. Jeesashadu maaha in kitaabkii oo sidan kuu hor yaalla inaad xaggaa eegta maaha. Kaasi waa macno yaroo fudud oo basiid ee waxa weeye jeesashada la sheegayaa waa cidda aan rumaynin, cidda aan dhaqan Qur-aanku aanu u noqonin weeye. Sirta iyo xikmaddii loogu soo dejiyey cidda fahmi weyda weeye Qur-aanka. Wisrigu muxuu yahay tolow? Wisrigu waa culayska diinla'aanta. Markay dadku ifkan ku nool yihiin waxa ay xambaarsan yihiin culays diiqaday leedahay diinla'aantu. Marka ay aakhiro tagaanna culays bay xambaarayaan laba arkayaba. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafdan wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan. Waxyaabaha ugu wacan inay gurguurtaan bay ka mid tahay in wisrigoodii la saaray culays, culayskaa diinla'aanta iyo dembigiisa. Khaalidiina fiihi, halkaa waxaad ka fahamtay way ku waarayaan inuu cadaab noqday dembigii. Dembigii marka hore wax la arkayo qofka dusha ka saaran buu, laakiin cadaab buu isu rogay dhexdiisa lagu waarayo. Khaalidiina fiihi wasaaa lahum yowma alqiyaamati ximla. Waa laba midun. Qofku markuu halkaa yimaado qiyaamaha in wixii uu soo camal falaya uu fuulo oo waxa ugu dheereeya sidiisoo kale uula ordo, iyo in isaga la fuulo oo uu gurguurto, waa labadaa midun. Ka uu dooranayana Ilaahay halkaasuu kusii sheega, maba qarininba. Yowma maalin xus ama yowma maalin baa waxaasi uu cuslayn doonaa. Yunfakhu fi suur, suurtaa la afuufi.
Wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin, dembiilayaasha maalintaa waan soo tubi oo waan soo ururin buu Ilahay, zurqan, iyaga oo indhasilan. Yatakhaafatuuna baynahum, dhexdooday siraysanayaanay xanshashaqayaan. In labithtum ilaa cashra, maa labithtum ilaa cashra. War meeshiima 10 cishuun baynu joognay adduunyadii. Naxnu aclamu bimaa yaquuluun, waxay isleeyihiin baanu ognahay buu Ilahay, anaa og. Id yaquulu, wakhtiga odhanaya, amhaluhum, kooda uguba mudan, dariiqatan, xagga caqliga kii loogu qaatay baa wuxuu leeyahay, in labithtum ilaa yowman, maalin unbaaba ifkii joogteenba. Arrinka waa kaa. Wakhtiga sidan xaaladdu ay ku dambaynaysa dadkan dusha loo saaraya waa wakhtiga miisaankiisa iyo muuqaalkiisa iyo kaaw yahay. Suur baa la afuufaya, Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala dadka inuu ku isbeddelka marka ayuu calaamad uga dhigay. Isbeddelka ayaa ku imanaya suurta wakhtigeeda, laakiin isaga uunbaa ogsoon, malagga afuufayaan xataa ogeyn. Dadku iskuma jira maalintaasi. Kii mujrim la odhan jiray, mujrim wuu imanayaa zurqan. Dee asraqu waa midabka cirka ayaa la yidhaahdaa, midabka buluugga la yidhaahdo ayaa asraq la yidhaahdaa. Marka indhihiisu qofka marka ay caadi yihiin dee asraq ma noqdaan sida badan, waxunbaa qayb baa cad, qaybina xataa hadday midabku noocaaba u ogyahay. Dadka qaar baa asraq la yidhaha indhahoode, laakiin dee waa ishiiyo wada asraqah oon in cadna lahayn. Waa astaanta dembiilayaasha maalintaa. Halkaa marka ay ka soo baxaan baa la garanaya inay yihiin la haystayaashii aan la maaraynayn. Mar hadday ishoodii noocaa noqoto, bal ishuu leeyahay eeg wey, calaamo laga muujiye wey, Ilaahay baa calaamadaa ka muujiyey. Kolkay arkaan in la haysto, dee intii isku rabac ahayd ee isku kooxda ahayd hoos baa loo wada hadlay. Waxaa keliya la xusuustay waxa weeye wakhtigii dhaafay qaaliga ahaa. Wakhti baa laga faa'idaysan waaye, wakhti baa Ilaahay loo hiilin waaye, wakhti baa diinta la horumarin waaye, wakhti baa camalkii la dayacay maanta lagu horumari lahaa. Macnaha halkan waxaad ka arkaysaa nimankani maxaa ugu horreeya xusuusteen markii la qabsaday, maxaa ugu horreeya isweydiiyeen? Waxay isweydiiyeen wakhtigii adduunyada. Talo maxay isu weydiinayaan? Waxay arkeen wakhtiga ciddii ka faa'iidaysatay maanta aayaha heshay iyo abaalmarinta, iyaga oo wakhtigii ka faa'iidayn waayeyna musiibada ku dhacday. Markaasaa waxay leeyihiin, waar intaynu joognay? Cashran, 10 baynu joognay. Ilaahay baa wuxuu ihi ka ugu fiicanba xagga dariiqada, amhalku waa ka axsanka ah, ka ugu mudan ee ugu caqli roon baaba yidhi maya, maalin ba yowman, maalin. Sidaasuu ula tiro iyo tayo yaraanaya qofkii wakhtigiisa lumiyey, qofkii wakhtigiisa macaasi ku qaatay, qofkii wakhtigiisa bilaa macne ku qaatay. Dadkuna diin iyo duunyo, adduun iyo aakhiro horumarkoodu waxa uu ku xidhan yahay ku kala dheereeyaanuun alistifaada min alwaqt, se wakhtiga uga faa'iidaystaan. Waa hubaal weeye. Cid kasta oo taariikhda wanaag ku leh oo markaa taariikh fiican leh, dadaalka ay samaysay iyo se wakhtiga uga faa'iidaysayba aad iyo aad u badan. Waa wakhtiga aad arkaysee runtii dee inagu dhaafay bilaa macnaha. Yamshi waqtunaa sabahlana, wakhtigeennu sida biyaha isaga oo u shubmaya ayuu soconayaa. Walaa shaka qofka wakhtigiisii saa u dayacayna inuu ka murugoon doono. Sidan iyagu ay wakhtiga u xusuusteen, maalinta qiyaamaha Ilaahay markuu kuwa canaananayana ay qayladoodu badatana wuxuu ku canaananaya inay wakhtigoodii lumiyeen. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, oo muddo wax lagu qaadan lahaa baan idin siiyey. Jaaniska muddadaan idin siiyey muddo dheer bay ahayd, hadda qofka anfici lahayd ba mabaydaan ka faa'idaysaninba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka Ilaahay cimrigiisa 60 uu ka dhigay uu u cudurdaar dhameeya, wuxuu Ilaahay u sheegay uu la hortagaaba ma jiraba. 80 buu jirayaa, markaasaanu Ilahay wuxuu la hortagaaba jirinba. Waa ayaan darre aad u weyn. Wayasaluunaka can iljibaal, buurahay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow. Faqul, waxaad tidhaahdaa, yansifuhaa Rabbii, Ilaahaygu waa burburinayaa, nasfan, burburin. Fayadaruhaa, wuxuu ka tegayaa dhulkii buuruhu ka taagnaayeen, qaacan safsafan, meel bannaanoo diriya isagoo ah. Laa taraa, arki maysid, fiihaa dhulkii ciwajan, meel godan, walaa amtan, iyo meel soo taagan toona. Yowmaidin, maalinta arrinku sidaa u dhaco, Ilaahay dhulkiisa isu bixiyo, yattabicuuna addaaci, ka u yeedhaya dadka ayay raacayaan. Waa faruur xidhan yihin, laa ciwaja lahu, lagama baydhi karo. Wakhashacat ilaswaat, codkii oo dhammi waa aamusay, liraxmaan, Ilaaha raxmaankaa daraaddii buu aamusay. Falaa tasmacu, ma maqlaysid, ilaa hamsan, jaanqaad cagta sanqadheedunbaad maqlaysa, Yowmaidin maalintaa laa tanfacu shafaaca, ergo cid ma anfacdo, ilaa man midunbay anfacdaa, adina lahu araxmaan, Ilaahay uu fasaxay in loo ergeeyo, wa radiya lahu qowlan, uu uga raalli noqday inuu hadal yidhaahdana. Qur'aanku had iyo jeer marka uu dadka quluubtooda la hadlayo, waaninayo, dareen gelinayo, qiyaamuhu soo qaadaa. Waxyaabaha uu qur'aanku inagu waaninayo ayuu ka mid yahay qiyaamuhu. Inaad qiyaamaha xusuusato oo suurta aad xusuusato oo jannada iyo naarta aad xusuusato oo Ilaahay sortaaggiisa aad xusuusato ood xisaabta xusuusato, camalkaaga in Ilaahay la horgeyn doono aad xusuusataa, way ku saxaysaa. Waa nafs aliimaan oo qiyaamaha in la rumeeyo iyo maalinkaa soo socda iyo isbedeladaa wehelinaya, dee waa arkaantii iimaanka mid ka mid ah. Marka qofka tani qalbigiisa ay ku weyntay, tudhaaluu leeyahy, naftiisu u tudhayaa, dadku u tudhayaa, wuxuu samaynayaa buu ka fiirsanayaa. Qofka waxan oo dhanne qur'aanku uu sheegaya qiyaamo iyo waxa ku xeeranee qur'aanku muuqaalkiisa uuna siinaya aanay qalbigiisa ku jirinna, wax miyir qababa haddaad aragta weeye xaalkiisu. Dhankuu doonaabuu u ridayaa, wuxuu doonana wuu samaynayaa, wax tudhaale iyo naxariisana ma leh, camalkiisana kama fiirsanayo. Marka had iyo jeer Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaana dadka quluubtooda siduu u dabcinayo ee u culayo ee u safaynayo. Marka tani waa qayb weyn, xusuusta qiyaamaha, xusuusta geerida, xusuusta qiyaamaha, xusuusta abaalmarinta, xusuusta suurta, inta loo dhan. Marka aad eegto siyaabaha ay ereyadu u dhacayaan, macnaha qalbiga waxay ku kordhinaysaa iqshicraar iyo dareen. Liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen gaaladu iyagoo la murmaya, ilaan qofku kolkuu diinla'aan ku sugan yahay waa caqlilaawe eh, war waxanoo buuraa xaggee la geynaya? Meeshan waa la rogayaa, cerkiya dhulka waa la duubaya unbaad iska leedahay. Bal waxanoo buuray ayaga goliskan iyo waxaan isku xidhxidhan faraha badan xaggee la geynayaa? Dee hadday kuwaa ku weydiiyaan waxaad tidhaahdaa yansifuhaa rabbi nasfa, Ilaahay waa burburinaya, miinadiisuu ku xidhaya, markaasuu kala diraya dhulkii qaacan safsafan. Qaaciguna waa meesha bannaan, safsafkuna waa meesha bannaan. Dhulkii wuxuu noqonayaa siduu berigii hore ahaa si aan ahayn. Marka buurihii laga qaado dee waa bannaan. Bannaankaasi faa'iida la'aan baa ku jirta. Bannaankaasi waa nololaan dabiici ahayn. Bannaankaa waxaa ku hoos jira inuu dhulkii iyo xayaatadii lagu yeelan lahaa, lagu dul sugmi lahaa iyo sugnaanshihiisiiba meesha uu ka baxoba. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan. Ciwajku waa meel godan, amtiguna waa meel taagan. Ilaa iminka meelina waa dooxa, meelina waa taaganta. Intaasoo kun oo fiit bay kala sarreeyaan ama intaasoo mitir bay kala sarreeyaan dhulku. Meeshii godkii iyo taaggii ma jiro, wuu isu baxay dhulkii. Ilaahay wuxuu diyaarinaya in meesha ka qaado. Maalintaa dadka Ilaahay wuu baaqayaa, malaggaa yeedhaya, mid waloo khaasana waa loo yeedhayaa. Ka loo yeedhaa yatabicuuna daaciya laa ciwaja lah, daacigii yeedhaya Ilaahay wakiilka ka ahaa cidi ka baydhi maysa ee waa loo ordi doonaa xaggiisa. Halkaa waxaa ka muuqday ku kastooo Ilaahay u dhegoolayn jira oo isdhegatiri jiray, maalintaa u dhega qabaa, maalintaa uu indha qabaa. Fa basaruka alyawma xadiid. Laakiin dee macnaha waxa weeye waa wakhti aanu waxba anfacaynin maqalka iyo raacidda iyo wakhtigaas heellanaanta waxba ma tarto. Heellanaanta wakhtigeedu waa imika. Marka laa ciwaja lahu, qallooc ma leh. Macnaheedu waxa weeye qofkii ma qalloocanayo ee wuxuu ku jahaysan yahay. Kaannahum ilaa nusubin yuufiduun ayaa aayaddii kale ahayd. Waxaad mooddaa meel loo taagay inay oo tilmaan ah inuu taarku ugu xidhan yahay, ku wada ordayaanay ku guclaynayaan. Wixii xaggaa u baydhay ee xaggaa u baydhay ee faraaraha laa ma leh, maalintaa waa isku tibadhacsan yihin. Wakhashacat ilaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Sawd meeshaas wax sawdahoo buuq iyo hadal la yska odhanaya iyo nacnacdii bani aadamka iyo faataadhugtii dadka xuni way hadhay. Wakhashacat ilaswaatu liraxmaan, Ilaahay daraaddii baa loo aamusay. Ku kastoo kibirsanaa, ku kastoo idaacad weynaa, ku kastoo mikrafoon wax ka ifsaadin jiray wuu aamusay. Hamsi unbaad maqlaysa. Hamsigu waa marka la soconaya sanqadha dadka Ilaahay uu sunsuminayo, meeshuu doonayo uu ku wado, sanqadhoodunbaa la maqli karaya. Meeshaa ha sawiran ciddii doontaaba waxay doontay inay yeeli kartee aragtae la haystayaasha yaa u ergayn karaa? Talo miyaan loo ergaynayn? Talo miyaan laysu shafaaco qaadayn? Talo miyaan meeshii tolnima jirin? Miyaan laysu dowladaynayn? Yowmaidin laa tanfacu shafaacatu ilaa man adina lahu araxmaanu waradiya lahu qowlan. Waxay shafaacadu anfacaysaa cidduu Ilaahay u idmo, qowlkana uga raali noqdo. Macnaha kan wax ergaynaya Ilaahay baa u idmayo le ergee.
Qowlka dhehoo aniga waxi weydii. Xataa Nebi Maxamed baanu ergayn karin ilaa loo ogolaado, aan qowl odhan karin ilaa loo ogolaado. Fa yuxaddu lii xaddan buu nebigu leeyahay. Markaa shafaaco qaadayo xad buu Ilaahay ii samaynaya, intaasoo qof oo dembigaa leh u soo shafaaco qaad. Markaasuu shafaacada dalabka qadimayaa, dabeetana waa laga soo saaraya naarta. Wallahu subxaana wa tacala aclam.